Waxaa maanta lasoo gabagabeeyey dhismaha iyo dayactirka wejiga koowaad ee taliska ciidanka asluubta Soomaaliya ee kiiloomitir 7 oo muddo uu dhismo ku socday. Taliyaha ciidanka asluubta Soomaaliyeed iyo mas'uuliyiin kale ayaa kormeeray dhismaha xaruntan iyo xafiisyada. Munaasabadda lagu daafurayay dhismaha wejiga koowaad islamarkaana la gudagali doono wejiga labaad ayaa waxaa ka qayb galay taliyaha ciidanka asluubta Soomaaliyeed iyo taliya ku-xigeenka ciidanka xildhibaan hore Cali Ganey, ahna la taliyaha guddoonka golaha shacabka baarlamaanka federaalk Soomaaliya ee xiriirka dadweynaha iyo dib u heshiisiinta. Munaasabadda ayaa waxaa ka hadlay taliya ku-xigeenka ciidanka asluubta Jenaraal Cilmi Waasuga Colow. Waxa uu sheegay in markaasi ciidanka asluubta iyo taliyahaba ay dardargeliyaan dhamaystirka wejiga labaad, taas oo ah muhiimadda ugu weyn ee qurxinta taliska ciidanka asluubta Soomaaliya.
Waxa badan oo dhimana uu ka kow yahay. Waxaan leeyahay taliyaha iyo ciidankaba waxaan ka codsanayaa in la dhammaystiro sidaas looga harin.
Cali Ganey oo ah la taliyaha guddoonka golaha shacabka baarlamaanka federaalk Soomaaliya ee xiriirka dadweynaha iyo dib u heshiisiinta ayaa waxa uu sheegay in taliskan 3 sano ka hor uu burbur xooggan uu ka muuqday, islamarkaana haatan uu yahay mid wanaagsan. Waxa uu sheegay in ay isxilqaan ay ku dhiseen ciidanka asluubta loo baahan yahay in dhammaan shacabka Soomaaliya sidoo kale isxilqaan ay ku dhisaan guud ahaan dalka.
Taliskan waxaan imid anigu mar laga joogo adiga 3 sano ayaan u malaynaa. Sida uu maanta yahay ma ahayn, waa burbursanaa, laakiin maanta waxaan arkaa farxad aad u badan oo runtii wax lagu dayda mudan, shaqo aad u badana laga qabtay runtii oo anigu aan kulley si aad aan ugu bogay. Waxaana dadka Soomaaliyeed ay ugu baaqayaa inay sidaan oo kale iskaa wax u qabso ay ugu dhistaan dalkooda.
Taliyaha ciidanka asluubta Soomaaliya ayaa bogaadiyey dhammaan ciidanka asluubta Soomaaliya iyo weliba guddigii loo xirsaaray dhismaha wejiga koowaad. Waxa uu sheegay in markaasi dhaqaale ay iska soo urureen ciidamada asluubta ay lagu dhisay wejiga koowaad ee taliska, islamarkaana uu sii socon doono.
Waxaan ciidanka asluubta dhammaan ugu mahadcelinayaa ama gobollada ha jireen ama inta ha joogeene say uga qayb qaateen dhismaha gurigan si hagar la'aana inay uga qayb qaateen, taasna waa uga mahadcelinaya. Hal kalena waa ku sii darayaaye ogaada, asluubay laba shay aan asluub ku nahay. Degaanada annaga aan deganna inay maaragtay meesha sida hadda xafiiskan oo kale iyo kuwo kaleoo yaryarba ama kumeelgaarka ha noqdo ama taliska guud ha noqdo, guryahaas inay qurxan yihiin ay ummadda ku qancaysa ciidan baan ku nahay, asluubaan ku nahay. Qodobka labaad waxaa waaye xabsiyada dalka laga dhisay ama laga dhisi doonana ciidan baan ku nahay. Labadaas haddaysan jirin oo maxabiisu jirin, haynta maxabiista haddayna jirin, ciidankaan ma ahaanayna, ciidamo kaleaan aadayna. Taasna waa inaad ogaataan. Marka hadda ma soconnay, asluubtanadaan joognaay. Intii balna looga yeeraya xaaladdu naga soo gaaraysa hadda soo baxna lama dhihine.
Dhinaca kale taliyaha ayaa waxa uu ka hadlay howlgallada ka socda dalka. Waxa uu sheegay in markaasi ay ciidanka asluubta Soomaaliya u diyaar garoobeen sidii maxaabiista lagu soo qabtay dagaalada oo khawaarijta Al-Shabaab ah in markaasi loo diyaariyey goobihii lagu hayn lahaa. Islamarkaana waxa uu sheegay in shabaabkii ugu badnaa ay haatan ay ku hayaan xabsiyada dalka.
Waxaan sugaynaa maxaabiistii cadowga ah oo alqaacidada ahayd oo dalka dhibaataysay oo lasoo qabqabtaan sugaynaa. Meeshii lagu xiri lahaana waa nagala rabaa. Hadhow ma dhalan doonto meel lagu xiro ma hayo iyo sheekadaas ma soconayso, mid soconaysa maaha. Maanta naf badan baa loo huray, rag badan baa ku le'day, rag badan baa ku dhammaaday, haddana kuwo kalaa diyaar ah inay ku dhammaadaan. Annagana kuwaas unbaan ku abtirsannaaye la socda. Afarta ciidanaan ka midnahay, nin walba ku talagal. Shaqadaanaa nagula ogyahay, waxaa iska imaan karta caws weyne imaada. Marka nin walbow buudkaaga meel ha kuu yaallo. Waxaa la doonayaa dalka oo dhan inaan ama dhammaanno ama shabaab laga xoreeyo. Ballanku waa kaas. Madaxweynihii dalka u sarreeyey wuxuu fadhiyaa sida la idiin sheegay furunta dagaalkuu hoggaaminaya, asaa taliyo ciidan awalba ahaa, haddana asaa hoggaaminaya.
Cumar, warbaahinta qaranka, Muqdisho.